Wasiirka cadaaladda ee Somaliland Axmed Faarax ayaa soo bandhigay waxqabadka wasaaradiisa, sida warkan uu kusoo diray wariyaha magaalada Hargeysa ee Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Axmed Faarax Cadare, wasiirka cadaaladda u qaabilsan Somaliland, oo qeybo ka mida warfidiyaanka kula hadlayay xarunta guud ee wasaaradda cadaaladda ku leedahay gudaha Hargeysa, ayaa markii ugu horeysay faahfaahin ka bixiyey marxuum ku geeriyooday jeelka Mandheera ee gobolka Saaxil, isagoona xusay in marxuumku hore u xanuunsanayay. Waana kan wasiirku arrimaha faahfaahin ka bixinaya.
Dhammaanteen waxaanu jecel lahay qofka insaanka Ilahay soo karaameeyey ee uu xurmeeyey inaynu inaguna u xurmayno oo ilaalino. Hase yeeshee dee insaanku waa qabiil iyo habiilo, damacaas wax boobka ah, wax dhaca ah, wax dilka ah, balwadda ah, naftiisa u daraanta ah, naftiisa intuu xanuunsado isagu isdilka ah, dee waa dabeecadda ayay kamid tahiin nolosha. Waa sunnatul xayaa. Waa se mas-uuliyad naga saaran qaran ahaan iyo shacab ahaan iyo ehelka maxaabiistuba inay dar yeelaan itaalku miduu noqdaba. Marka horta marxuumkaasi wuu xanuunsanayey muddo badburtii xanuunsanayey. Macnaheeduna maaha dee qofkii caafimaad qabay baa xataa dhimanayay. Ilahay horta u naxariisto. Wasaaradda kormeer ay ku samaysay, wasaaradda caafimaadka iyo Red Crosska IRC ay yidhahdaan oo ayagu runtii aad u dadaala. Wasaaraddu daweyn bay supply garaysaa oo ay geysaa xabsi walba. IRC na saas leeg bay sameeyaan oo ay ogaanaan. Waxay kaloo u sameeyaan in la tababaro oo la siiyo xirfadii uu qofka dhalinyarada hadduu kasoo baxo hadhow toole mujtamaca. Xabsigu waa dib u habeyn qofka lagu sameynayo si wuxuu daayo. Marka waxyaabaha waan geli doonaa haddaan kiiskan gaar usoo qaadano. Marxuumkaas marxuum xanuunsanayay buu ahaa, dar Ilaahina u dhintay buu ahaa. Kormeer ay kusoo sameeyeen 10-kii, waa sax, 10-kii bisha ayay ahayd aynu ku jiro. Maanta waa 3 sano bu ahaa. Allah naxariisto marxuumkaasi, dee marxuum xanuunsanayay buu ahaa, 19 jir buu ahaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Kormeer bay kusoo sameeyeen wasaaradda iyo wasaaradda caafimaadka iyo IRC oo dhakhaatiir international ay yimaadeen oo ay dhammaan soo mareen labada xabsi, gaar ahaan ay soo mareen Mandheere iyo ay soo mareen kan Hargeysaba. Xaaladiisa way soo sheegeen markaas inay runtii caafimaad u xanuunsanayo. Warbixintaa way gudbiyeen, waanay daweeyeen, talana way ka bixiyeen. Hase yeeshee xanuunkan wuxuu ahaa xanuun marxuum ku raagay buu ahaa. Kaa imkaas caraboodu ahna wax kalena runtii way u weheliyeen. Waxyaaba aanu sheegayno dee qofka hore usoo daashaday oo u khaas ahaana runtii way jireen. Marxuumkaa tiisii bay noqotay. Dhakhtarka markii la keenana dhakhaatiirtu way la tacaaleen. Waxaanu leenahay dee Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto.
Wasiirka oo warfidyanadii goobta ku sugnaa wax ka weydiiyeen waxa uu kala socdo xadhigga wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo weli kusii xidhan mid ka mid a xabsigiyada magaalada Hargeysa ayaa sidan ku jawaabay.
Sheegayso kugu raacsanahay waa in qofka markuu dembi galo sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaa jira dembiyada inagu dee mas-uuliyin qaran baynu nahay, waxaa jira dad ku takhasusay baaritaanka. Arrinkuna halka keegaysa maahay, waxa laga yaabaa dembigan oo hayo inay dunuub kalena jirto, laynba layn buu sii furaa. Dembi baaristu markaa waxay u baahataa dee sharciga martaa, waa loo kordhiyaa, dariiq bay dee leedahay. Taasi waa dariiqa saxa ah, dee garsoor baynu u leenahay, waa sax, taladaana way qaadanayaan insha Allahu tacaala, waananu ku cadaadinaynaa inay ku ilaaliyaan kuna xafidaan.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.